Waan ku salaama daawade. Mar kale isku soo noqod wanaagsan, habeen wanaagsan. Waxaan doonayaa daqiiqadahan soo socda inaan kuugu soo koobo xaaladihii ugu dambeeyey ee xilligan laga soo warinaya marinka Gaza. Xilli diyaaradaha dagaalka Israa'iil ay weli gaboodfalla ka wadaan gudaha Gaza. Israa'iil maanta mar kale laba goobood oo dad rayid ah ay ku sugan yihiin ayay diyaaradahoodu bartilmaameedsadeen. Goobta koowaad ayaa la sheegay in diyaaradaha Israa'iil ay duqeymo la bartilmaameedsadeen carruur yaryar oo biyo dhaaminayay, halka duqeynta labaadna ay markaas la bartilmaameedsadeen goob foorno rootiga lagu iibiye ah oo dad shacab aad u fara badan ay ku sugnaayeen. Madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden khudbad jeejees u muuqata ayuu ka jeediyey gudaha dalka Israa'iil. Waxa uu sheegay in Israa'iiliyiintu uu garab taagan yahay, islamarkaasna uusan markaas la baqanaynin. Sidaasoo kale duqayntii xalay ee gardarrada ahayd ee gudaha Gaza, islamarkaasna lagu burburiyey isbitaalka, waxa uu sheegay inuu aaminsan yahay in Xamaas gantaal ka soo qaldamay taasay ka dambeyso. Hadalladaas oo u muuqda kuwa jeesjees ah, balse Biden hadalkiisii labaad ee maanta ma qarin in Israa'iil uu markaasi garab taagan yahay, isaga oo sheegay wax weliba ay u baahdaan Israa'iiliyiintu inay la garab taagan yihiin Maraykanka, islamarkaasna yihiin dad duulaan gardarra ah lagu soo qaaday. Taas ayaa la sugayaa jawaabta markaas dowladaha Islaamka ay ka bixiyaan iyo waxyaabaha ay ka yiraahdeen hadalka Joe Biden iyo garab istaagga ay markaasi u muujiyaan dunida Islaamka shacabka reer Falastiin ee gumaadka gardarrada ah lagu haysto. Gaza waxaa lasoo tibinayaa xilligan in xaalad cakiran ay markaasi kasoo baxayso. Muuqaaladii iyo sawiradii ugu dambeeyey ee halkaasi ka imaanaya ayaa ahaa kuwo quus muujinayay marka loo eego xaaladda xilligan ka imaanayso. Isbitaalada qaar ayaa ku dhow in shaqada ay joojiyaan kadib shidaalka oo ay sheegeen in gabaabsi uu marayo, wax ka yarna 24 saac gudahood laga yaabay in markaasi uu shaqeeyo. Qodobadaas ayaan isla eegi doonaa haddii Rabbi uu ka raali noqdo. Ee daawaday, aan ku xusuusiya haddii aad ku cusub tahay barteenna in aad subscribe dhahdo, gambaleelkana aad furato, si mar weliba aad u hesho wararka, warbixinada, xogaha iyo barnaamijyaadka halkan aan kusoo gudbino. Muuqaalkeenna like saar oo ha naga hilmaamin, muhiim ayuu noo yahay iyo dhiirigelin. Tus Yahuudda in markaas aan meel fog gaarsiin karno garab istaagga Falastiin. Markan aynu eegno, halkani waa gudaha Gaza. Dhammaan warbixinada maanta ka imaanaya gudaha Gaza waa kuway aad u adag tahay tabintooda ama soo bandhigidooda. Waxaad arkaysaa dad shacab ah, masaakiin ah, weliba aan waxba galabsan oo lagu hayo gumaad u muuqda isirsifayn. Dagaalka iyo duqaynta ku soconaysa Gaza oo kor u dhaafay 10 maalin aan kala joogsi lahayn, habaa ugu darnaatee xalay oo in ka badan 900 oo ruux lagu dilay hal goob oo markaasi isbitaal ah. Yahuuddu waxayna tusinaysaa cadownimada jiritaanka Islaamka ay u hayso. Reer galbeedka waxay muujinayaan garab istaagga Yahuudda iyo sida ay u taageersan yihiin xasuuqa ay ku hayaan shacabka reer Falastiin ee Islaamka ah ee aan waxba galabsan. Xilli maanta madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden uu ka degay Talaabiib, Israa'iil, kadib duqayntii xalay wuxuushnimada ahayd ee lagu garaacay gudaha Gaza. Maraykanka garab istaagga uu Israa'iil u hayo horay uma qarsan. Wasiirka arrimaha dibadda ee Maraykanka mar uu tegay Israa'iil waxa uu sheegay in uusan la hadlin shacabka reer Israa'iil isaga oo ah wasiir arrimo dibadeed, balse uu la hadlayo isaga oo ah Yahuudi awowihiisna horay uu kaga badbaaday xasuuq. Fariintan si fiican u eg waxa ay muujinaysaa sida Maraykanka uu u garab taagan yahay Israa'iil, islamarkaasna uusan u qarsan garab istaaggiisa. Xilli wasiir arrimo dibadeed ee Maraykanka uu tegay Yuhuudda una sheegay in uusan la hadlin isaga oo wasiir arrimo dibadeed ah, balse uu la hadlayo isaga oo ah Yahuudi awowihiisna horay markaas uu kaga badbaaday xasuuq. Fariintan waa mid si fiican laga doonayo dunida Islaamka inay u eegaan kuna baraarugaan xasuuqa lagu haya shacabka reer Falastiin in keliya uusan ahayn dagaal u dhexeeya Israa'iil iyo Falastiin, islamarkaasna uu yahay dagaal la doonayo in lagu isirsifeeyo muslimiinta Falastiiniga ah ee markaasi ku sugan Gaza. Maraykanka marna ma qarsan garab istaagga uu hayo Israa'iil. Xilli wararka qaar ay tilmaamayaan in duqaymihii xalay ee Gaza ay qayb ka ahaayeen diyaaradaha dagaalka ee Maraykanka. Dunida Islaamka dowlado dhowr ah oo ay qayb ka tahay Soomaaliya, Turki, Jordan, Cumaan, Masar, Sacuudi Carabiya iyo dowlado kale ayaa si kulul u cambaareeyay weerarkii xalay bahalnimada ahaa ee lagu qaaday gudaha Gaza, gaar ahaan goob isbitaal ah oo lagu dabiibayay shacab aan waxba galabsan Oo horay u dhibaateeyeen Yuhuudda gantaalle ay ku soo tuureen gudaha Gaza. Balse su-aasha ayaa ah, tani ma tahay mid cambaareen oo keliya loogu simi karo ama loogu aamusi karo, maadaama maalinkii 11aad duqayn aan kala joogsi lahayn ee Gaza ku soconaysa, caruur iyo ciroolana si isku mid ah loo leynayo? Ku darso, isbitaallada qaar maanta waxay ku dhow yihiin in shaqada ay joojiyaan, maadaama aysan haysan shidaal ku filan. Xaaladda mar weliba marka ka dambaysa waa mid ka sii daraysa. Falastiin maanta waxay u baahan tahay duco iyo garab istaag, hiil walaal oo aan kala joogsi lahayn, islamarkaasna Yuhuudda lagu tusiyo in la garab taagan yahay shacabka Islaamka ah ee ay markaasi gumaadka ku hayaan, xilli dowladaha reer galbeedka ah aysan qarsanin in markaasi Israa'iil ay taageersan yihiin. Kadib xasuuqii xalay ee lagu laayay in ka badan 900 oo ruux oo muslimiin ah, islamarkaasna isugu jira caruur, waayeelo iyo dad da' ah, ma jiro ilaa iyo haatan mid ka mid ah dowladaha reer galbeedka ah oo cambaareeyey. Qaramada Midoobey iyo hay-adaha xuquuqul insaanka ma soo hadal qaadin xasuuqii xalay ee Gaza. Tan ku dhacday Falastiin haddii ay ku dhici lahayd Israa'iil, dunida reer galbeedka oo idil ayaa noqon lahayd mid isqabsato. Qaramada Midoobey iyo hay-adaha xuquuqul insaanka waxay ku tilmaami lahaayeen fal ka baxsan bini'aadanimada. Balse tani ayaa u muuqata in si wadajir ah ay u garab taagan yihiin Israa'iil, islamarkaasna indhaha ay ka daboolanayaan waxa ka taagan Gaza. Diyaaradaha dagaalka Israa'iil weli gudaha Gaza waxay ka wadaan gaboodfallada aan loo meeldayin oo ay markaasi la bartilmaameedsanayaan shacabka reer Falastiin ee markaasi gumaadka ay ku haystaan. Maanta mar kale laba goobood oo dad rayid ah ay ku sugan yihiin ayay duqeeyeen. Diyaaradaha dagaalka Israa'iil ayaa la tilmaamay in ay duqeeyeen caruur yaryar oo xilligaasi biyo dhaaminayay. Duqeyntan waxaa la tibaaxay in ay markaasi ka dhacday nawaaxiga halka lagu maqaabo markaasi masaajidka Nusayraad la yiraahdo ee dhaca marinka Gaza. Waxaana la sheegay in diyaaraduhu ay bartilmaameedsadeen caruur yaryar oo xilligaasi waalidiintooda biyo u dhaaminayay. Duqeyn kale oo culus ayaa la sheegay sidaas oo kale in ay markaasi ku bartilmaameedsadeen goob foorna ahayd oo rooti lagu diyaarinayay. Goobtaas ayaa sidaas oo kale waxaa la sheegay in dad badan oo reer Falastiin ah ay ku sugnaayeen, kuwaas oo gabaad ka dhiganayay islamarkaasna kaga dhuumanayay madaafiicda aan xaddiga lahayn oo ay markaasi lala bartilmaameedsanayo shacabka reer Falastiin ee waxba galabsan. Waxaa xilligaani muuqata in Israa'iil ay toos u bartilmaameedsanayaan diyaaradaheeda dagaalka shacabka reer Falastiin ee aan waxba galabsan. Israa'iil wax badan ayay markaasi sheegtay in ay Xamaas keliya uun markaasi baadigoobayso, balse waxaa muuqata in xilligani diyaaradaha dagaalka ee Israa'iiliyiintu aysan waxba kala reebanaynin, iyaga oo duqeymihii ugu dambeeyey markaasi ku dilay caruur iyo sidaas oo kale dad wax markaasi ka iibsanaya foorna rootiga lagu iibiyo. Madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden maanta waxa uu ka degay Talaabiib, caasimadda Israa'iil. Waxa uu halkaasi kulan gaar ah kula qaatay ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu. Waxay wax badan iska wareysteen xaaladda markaasi Gaza. Joe Biden asaga oo aan markaasi waxba cabsi iyo laablaab muujin, waxa uu sheegay in Israa'iiliyiintu uu garab taagan yahay. Luuqad adag ayuu khudbadiisii labaad markaasi ku jeediyey, waxa uuna tibaaxay in xilligani Maraykanku uu garab taagan yahay Israa'iil.